Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Gatiitaley iyo Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Shacabka ku dhaqan deegaanka Gatiitaley ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo warfaafinta ee deegaankooda socdaalka ku yimi. Intaasi kadib wafdigu waxa ay ka qayb galeen munaasabad xadhigga lagaga jarayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gatiitaley, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka ee deegaankaasi. Horintiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha tuulada Gatiitaley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, odayaasha iyo salaadiinta deegaanka, barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen muhiimadda uu adeegani u tari doono bulshada ku dhaqan deegaankani.
Waxaan dee waan mahadnaqay, waan u mahadnaqay marka hore naloo sameeyey oo guriga quruxda badan naloo sameeyey, laakiin wixii naga yar dhiman inuu inoo dhameeyo baynu doonaynaa.
Wixii xaruntan ka dhiman horena waan kugu soo gudbinay, maantana waan kugu sheegaynaa iyadoo qoraal ah ayaan mudan agaasima kaa codsayna.
Waxaa jira haddii MCH tahay iyo haddii ay waxyaalo kala tahayba, waxqabadka dowladdu dhagaxa iyo waxa sixiga dhammaystirka.
Agaasime, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Degmada tuuladan Gatiitaley 10 tuuloo kala hareeraha kaga xeeran oo qaar xaggaa inaga xigaan, qaarna xagga inaga xigaan, iyadaa u santara. Wixii loo qaban karo ha loo qabtee la awoodo.
Dhismahan idinka ayaa hirgeliyey. Waxaanu codsanaa wixii ka dhiman iyada iyo kuwa la midkee gobolka Daadmadheedhba, wixii ka dhiman ee baahiyaa sidaa noogu dhegan nugushin mar labaad noogu soo dhegan nugaataan.
Ummadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii MCH-yada faraha badan iyo waxqabad badan oo maalintii hore aan Oodweynana joognay la higaadiyey oo xabad xabad loo taabtay, insha Allahu tacaala wax xukuumadihii hore soo maray gobolka Daadmadheedh aanay ka qaban intii yareeduu joogay ka qabtay, in badan oo kalena u xaraysan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa ka warramay horumarka deegaanka ka hirgalay.
Runtii waynu aragnaa maanta oo ka xukuumad ahaan waxa weeyaan baan u malanayaa xukuumaddii u horeysay ee magaaladan ama tuuladan Gatiitaley ka samaysa mashaariic muddadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddankaysa 3 sano. Waxaan u malaynayaa waxa ugu waaweyn ee la taaban karo waa saddex dhaan oo bac laynoo dhigay oo waaweyn oo laynoo sameeyey, iyo xanaanadan oo runtii laynoo sameeyey oo muddo kooban aynu intaa ku helnay, oo aynay ku jirin cagafyadii iyo waxyaabihii kale ee laynaga caawinayey xagga beeraha. Marka Ilaahay baa mahadle.
Waxa weeyaan madaxweynuhu ciddii doorata iyo ciddii aan dooranba waxa weeyaan isagaa maamula, isagaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay inuu gaadhsiiyo baahiyaha aasaasiga ay u baahan yihiin. Tiina maanta waynaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin ah.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa iftiimiyey qorshaha lagu daadejinaya adeegyada caafimaad.
Xaruntan aan maanta xadhigga ka jarayno oo hawsheediiba sii bilowday oo degaanku baahidaasi waxay sheegaysaa in degaanku baahi weyn u qabay dhinaca caafimaadka iyo nutritionkaba, oo howlihii nafaqaynta sii bilowday. Waxaan ku dadaalaynaa inay hawsheeda dhammaystirato oo wixii ka dhimanna wixii marba loo heli kara lagu soo kordhiyo, oo si deg dega ay u noqoto xanaano dhammaystiran oo hooyooyinku ku umulaan oo leh hawlihii aasaasiga ahaa ee looga baahnaa meesha, hadday tahay tallaalkii, hadday tahay hooyadii uurka lahayd caafimaadkeedii, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay dadkii la eegayay dadka waaweyn ahaa. Markaa markaynu eegno xanaanooyinkaa inoo dhismay iyo serviska caafimaadkee la hirgeliyey, waxaa muuqanaysa in gobolka 100% adeegii caafimaadka kor loo qaaday. Sidaas oy tahay haddana halkaa lagagama hadhayo ee wixii inoo dhimanna waynu ka howlgelaynaa, wixii aynu haysannana waynu sii joogtaynaynaa. Xanaanooyinku waxaan filayaa inay noo wada shaqayn doonaan, cusbitaalkuna uu noqon doono cusbitaal referral ah oo ay xanaanooyinku u soo gudbiyaan kaysaska ku adkaada, deedna sidaa aynu iskugu xidhi doonno caafimaadka.
Sidoo kale wafdiga agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo warfaafinta ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xaaxi, waxaana goobjoog ahaa odayaasha deegaankaasi, isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen xaruntani.
Dr Maxamed Cabdi Xirgeey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in lasii kobcin doono adeegyada caafimaad ee guud ahaanba gobolka Daadmadheedh.